Idin mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad mar walba u jeceshiin bulshada ku nool dowladda Hirshabelle inaad dhagahooda u gaarsiin hadba wixii soo kordho. Intaa kadib, sidaad la socotaan, haddee dagaalka khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed waa mid joogta ah, mana laga haraya ilaa laga cirib tiro haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Marka sidaad la socotaba, Hirshabelle guud ahaan howlgalla ayaa ka socdo, haddii ay tahay galbeedka dowladda Hirshabelle iyo bariga iyo gobolka Hiiraan labadiisa qayboodba, sidaad la socotaan joogta ah. Marka kaasoo hadda uu horkacaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle ee haddaba uu ku sugan yahay degmada Cadala si uu u hogaamiyo howlgalladaasu dardar lana dardargeliyo si muxuu ahayey cadowgaas horarka ah looga hortago. Si khaasatan galbeedka adiga weydiisay, si la socota maalmo dhaweeytay iskahorimaadyo badan ayaa ka dhacay, rag badan oo muxuu ahaayey xaqu dirirkana muxuu ahaaye ay howlgalkaas fuliyeen. Muxuu ahaayey geesi howlgalkaas uu aad uga caanayo loo yaqaanina uu ku geeriyooday, ayagana khawaariijda dhibaato badan u geersiiyey. Maantana dhammaan goobihii lagu dagaalamay oo dhan ay maaragtay ciidamada deegaanka gacanta ku hayaan. Marka Ilaahay idinkiis waxaanu isleenahay haddii shacabka iyo dowladda Hirshabelle qaybaheeda kala duwan ay iskaashadaanne, sida horeba muxuu ahaaye caadada nooga yahay, inaanu ku guuleysan doono cadowga insha Allah haddii Ilaahay.
Geesiga ee ku geeriyo dagaalka kumuu ahaa, muxuuse qaabilsanaa?
Waa taliyaasha galbeedka ee la dagaalanka argagixisada ayuu ka mid ahaa. Waa nin 2 sano iyo bar halgan kaga jiray meeshaas, dadka qayb ka qaatay usufridda degmada Wanlaweyn, Baledoogle iyo caasimadda dowladda Hirshabelle intuu dhahaysa deegaanadaas dhan geesiyaasha xoreeye ayuu qayb ka ahay. Nin marka firfircoon, taliyaasha deegaankana ka mid ah, runtii guuli badan marar badan oo iskahorimaadkaas u yimidna ka sugay ayuu ahaa. Marka tiisi ayaa timid, waqtigiis ayaa intaas ku ekaa, laakiin waxaa xusid mudan in maaragtay mar walba guusha ay dadka deegaanka ah ee xaqudirirka ah ee muxuu ahaye cadowgaas horarka deegaanadooda iyo dadkooda ka difaacaya inay guusha ayaga u dambaynayso insha Allah.
Khasaaraha guud dagaalka ka dhacay galbeedka Shabeellada Dhexe maxaynu oran karnaa ee labada dhinac?
Dabcan dhinaca xaqudirirka, maadaama dad deegaanka iskale yaqaana luuqihii iyo tabtooda yaqaana ay yihiin, aad ayuu u yahay marka laga reebo sargaalkaas, laakiin ayaga xaggooda jab badan ayaa jira, dhimashada ilaa saddex dhaawac fara badan ay qaateenna waa jira. Dhammaan deegaanadii ay muxuu ahay isku dayeen inay carqaladayaanna waa lagaga saaray. Marka waxaa la dhihi karaa waa guul muhiim ah ee u soo hoyatay guud ahaan ummadda Hirshabelle, gaar ahaan deegaanadaas galbeedka ee muxuu ahay ee cadowga horarka ah ee ciidamadaas deegaanka muddo badan oo 2 sano iyo dhowr biloodba gacanta ku hayeen.
Hadda ayaa gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe?
Dhammaan ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku haya insha Allah. Cadowgii horarka ahayna waa laga saaray. Ewelba ayaga wuxuu ahay isku day iyo carqaladeyn ayay ahayd ayadana insha Allah. Waxaa ka hortagay ciidamada deegaanka ah, wayna ku guuleysteen inay maaragtay deegaanadaas oo dhan ka sifeeyaan.
Mar haddii ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ama dhanka qoraxsin ee Jowhar dagaallo ay ka dhaceen, welina sida la sheegayo xiisadii ay taagan tahay, bal xalka dadka ku dhaqan galbeedka gobolka muxuu noqon karaa? Maxayse ka bedeli karaan howlgallada hadda ciidamada ee deegaanka oo gacan kelaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle halkaasi ay ka bilaabeen?
Xalku waa cad yahay. Xalku waa in nimankaas laga zuuliyey dhammaan deegaanada galbeedka keliya ma aha, bariga ayaa waxaad ogtihiin inay tuulooyin ay dib u qabsadeen si gaadma ah. Muxuu ahay gobolka Hiiraan ayay dagaaladaas ka socdaan qaybihiisa kala duwan. Marka xal kale oo aanan ahayn nimankaas in laga tirtiro lagana adkaado deegaanada laga zuuliyo aan ahayn muxuu ahay oo jira ma jiraan, waana dhacaysaa ilaa idinkiis. Horena waa reer Hirshabelle iyo khawaariijta waa is yaqaanaan. Meelaha yar hadda sida dhuumaleysiga ay ku yimaadeen iyo meelaha ay joogaan insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaanu rajaynaynaa sida horeyba noogala yaqaanay iskaashiga shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Hirshabelle iyo deegaanadaba muxuu ahay inay guul la taaban kara ka gaari doonaan Ilaahay idinkiis, saas ayaanu rajaynaynaa. Marka ma jirto xal kale oo aanan ahayn nimankaasu luqadda ay yaqaanin keliya waa in maaragtay la iska dhiciyo oo muxuu ahaaye la fara saaro, waana la fara saaraa, horena waa loo fara saaray insha Allah haddii Ilaahay.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada, Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.